Laba dowladood baynu nahay, koonfur iyo waqooyi ma aha, isku magacawday Somaliland ma aha. Waxa weeyi waa Somaliland iyo Soomaali Talyaanidii, maafiyadii, waxay doonaan ba hala baxaan, federaalkii ha doondoonaan, ha yidhahaan aqoonsigay doonayaan, ha yidhaahaan. Deetana ha doondoonaan ku iyagu xaramka lagaga dhawaaqo, Maka ku lagaga dhawaaqo, aqoonsi lagaga dhawaaqo. Hadday dayaan kan imika ay haystaan, Israa'iil baa ku dhawaaqday. Kaa maanta layna siiyeyna Israa'iil baa ku dhawaaqday. Qaramada Midoobeyna kuma dhawaaqdo, iyadu wixii loola tagun bay ansixisaa. Laya geedi baabow galab buu ka kacay, meeloo gaga laysu soo baxay. Laya gacalayaalow, 100 shilin ha lay gura, 100 shilin. Gorodaa la wada lulay, goroda ku go baana lagu yidhi. Marka Xasan Sheekh ku go baanu leenahay, ku go. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waa Ismaaciil Cabdilaahi Faarax. Markaa dabaaldegidda suuqa ayaan ku jiray, sidaa darteed waxa weeyaan nidaam iyo hadaf baynu lahayn, hadafkeena waan ku guuleysanay. Markaa shalay iyo maanta, doraad iyo maanta isku mid ma yihiin. Hadafkeennii iyo halgankeenii aan inta badan ka hadli jiray iyo dabqi jiray, dee odhan jiray yaanu halgankiiyu naga goblamin, halgankeeniyuu goblamin. Waa hees hadday tahay, hadday gabay tahay, hadday gacan tahay iyo hadday adin tahayba, alalaasihii intee laga damba ma dhigi karnay. Halgankeeniyuu goblamin, waa ku guuleysano halgankeenii maantuu soo afka guushiisii maantaynu gaadhnay. Waxay inagaga dhintayna halkaasaynu ku ilownino kaga gamaanay. Sidaa darteedna waxaa layna siiyey aynu ku helay aqoonsi baa lagu dhawaaqay. Waxba yaan laynoo cayn aqoonsiga, waa aqoonsi dhaba. Laba dowladood baynu nahay, koonfur iyo waqooyi ma aha, isku magacawday Somaliland ma aha. Waxa weeyi waa Somaliland iyo Soomaali Talyaanidii, maafiyadii, waxay doonaan ba hala baxaan, federaalkii. Waxa weeyaan waa laba dowladood. Maanta waxaynu haysanaa aqoonsi dhab ah oo buuxa, waanaynu kaasi waxay doonaysaa inaynu difaacano guda iyo dibadba, waynu difaacaynaa. Sababto ay tahay inuu aqoonsigaa maanta aynu helay buuxo, kas ay haystaan Xasan Sheekh inagu jookaynayo ee maanta aqoonsiga Israa'iil baa wax weydiisay leeyihin, Israa'iil baa ku dhawaaqday aqoonsiga maanta ay haystaan. Ha yidhaaha waa xaaraan oo ha ka noqdo, ha ka kaca Qaramada Midoobena, kursiga ha ka soo kaco, ha ka baxaan, ku xalaala ha doondoonaan, ha doondoonaan, ha yidhaahaan aqoonsigay doonayaan, ha yidhaahaan. Deetana ha doondoonaan ku iyagu xaramka lagaga dhawaaqo, Maka ku lagaga dhawaaqo, aqoonsi lagaga dhawaaqo. Hadday dayaan kan imika ay haystaan, Israa'iil baa ku dhawaaqday. Kaa maanta layna siiyeyna Israa'iil baa ku dhawaaqday. Qaramada Midoobeyna kuma dhawaaqdo, iyadu wixii loola tagun bay ansixisaa. Kaana waa loola tegay hore ay haystaan, ciddii deetana xambaarsaneed annaga ahayd. Kaana maantana inaga kaana helay. Kii barka aynu kusoo daalaynu helay ee inaga dhexeeya barta cadaynu ku helaynu helayna waynu uga dhaqaaqnay. Haddana kaa aynu meesha kale u marray, wadada kale u marray, kiiba haddana maanta aynugu hasa lagu caaya. Kuwa Xasan Sheekh ku toodhoonayo Israa'iil baa aqoonsatay. Ha Xamar lagagama dhawaaqin, Xamar laguma aqoonsan, Israa'iil baa cid aqoonsatay. Markaa sidaa darteed yaa laynoo cayna, aqoonsi buuxaynu haysanaa. Cidaynu la dagaalantay dagaalna dowlad, laba dowladood baynu nahay. Dee dagaal ka maarmi waayaan. Haddii nabad la doonana laba dowladood baynu nahay. Maanta cid nooba habranayno, waa aqoonsiga unu haysanaa. Wixii kalena uu ku daba faylaya, dhul gariir baana kusoo socda, dhulkuna wula wareegi. Sidaa darteed waa inaanu ku faraadegnaa, waanu ku dagaalanaa, inaan isu arkay maanta inaanu ka hooseyno. Kama hooseyno, waa ka sarreynaa, waa ka nabadgelyo wanaagsannahay, waana ka dhul wanaagsannahay, waana ka dad wanaagsannahay. Oo maanta macaa shacabkoodu dhowr jeer horaan idiin sheego, idinkaa wax kala reeba oo yidha hadda dadna waa niman siyaasiyiin, siyaasiyiin maahay, waa shacabka Muqdisho. Ayaan kun jeer ka bukaa, waa shacabka Muqdisho. Xasan Sheekh hadduu ka tago, ka dambe u yimaadana bukaanka shacabka Muqdisho gudihiisa fadhiya ku koray sida jiir ku waaweynaaday, kaasaa buka. Nin waloo wanaagsan oo yimaadaba shicibka waxa deetana sadhaynaya waa Muqdisho gudaheeda cidda ku nool. Sulaadiin bay leeyihin, culimay leeyihin, caaqilay leeyihin, shicib bay leeyihin. Midna meel aragtay ka hadlo, ka mudahraada oo idhahda waxaasi waxa waa ku deelqaaf soo intaba ma aamusaan. Maantana waa kuwa midnimada ka sheekeynaya, waa niman waxaanay lahayn inay cunaan doonaya. Marka waxay ahayd maasadii maasay ku jirtay: geedi baabow laya geedi baabow galab buu ka kacay, meeloo gaga laysu soo baxay. Laya gacalayaalow, 100 shilin ha lay gura, 100 shilin. Gorodaa la wada lulay, goroda ku go baana lagu yidhi. Marka Xasan Sheekh ku go baanu leenahay, ku go. Ha EVC ba wax ka qaadqaado, waa ninka Berbera maraakiibta iyo hawada iyo Berbera inuu cashuur ka qaadqaado qaata doonaya. Dadkeenna ma doonayaana, dalkeennay doonayaan. Laakiin waa ka guulaysanay nimankii. Waxaase la yaabayba nimankii cajaa'ibka ku dhacay, dee MOU-gii baa dhulka la wareega, waa taa ogeydeen. Waa maxay haddana ninkan diblomaasigan Ilaahay lasoo doontay? Warya Xasan Sheekhow, meeshan idinka dhacday waa maxay? Ninkan Ilaahay idinla soo doontay haddana malaa MOU-gii baa idinka qaboobaa.
Waa maxay meeshan idinkaga dhuftay haddana kana? Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waa nimanka u barooranaya waxaanay lahayn meeshoodii haysta ee u barooranaya, iminkana gaskii yeelan doona ninkaas. Midda labaadna, Xasan Sheekh, ninkaa Gurguurtow, wuxuu balayn garaysto maanta uu xaadxaadhay doorashada muddo kororsi inuu isagu kusoo noqo doorashada. 3 sano ama 2 sannadood buu doonayaa, dambuu rabaa oo muddo kororsiga. Wuxuu labadaa sannadood Farmaajo dheeraa dastuurkii uu jeebka ku ritay, uu laalay, kan wuu garanaya kan waxa meesha uu dhigay xarxariiqay inaanu shaqaynin, laakiin wuxuu doonayay kii hore ee uu qaatay iyo labada sannadood inuu isku xidho. Marka dhuunta timaadee dhammaato, dastuurkii horaan ku noqonayaabuu diyaar u ahaa. 2 sannadoodna dastuurka dhulka dhig, kii horeha lagu qabto, diyaar baanu ahay. Dastuurka hore jeebka uu ka soo saaro, ku xidho, labada sannadood inuu weydaarsado uu ku dayataa. Maantana dhufays wuxuu ka dhiganayaa muddo kororsigii iyo waktigu inuu dhammaado, la dagaalamo dad. Ujeedada uu leeyahna waa inuu waktiga dhaafo doorashadan iminka taagneed, waa inuu dagaal ku dhaafiyo iyo buuq iyo qaxar ku dhaafiyo oon dagaalamaya ku dhaafiyo. Sidaa darteed waa ninka aad arkaysaan maanta daalinimo waxa uu ka qabo. Iminka meel baan xukumayaa buuri, maamulka meesha ka dhisani isagaa u xil saaran. Bilmo taloo kale magaalaa fiday, xabaalay gaadhay, dowladda hoosaa ku xaq leh inay xabaalaha ama iskaafeetar ha ku qoto ama ha usoo dirta intay 80-ka xabaaloo tiriso, 80-ka god ee lagu bedelayo, maadaama magaaladu ay soo gaadhay. Haddii cag loo diidiyo, haddii nijaas loo diidiyo, haddii si kale daahir la-aan loo diidiyo, duldeg haddii loo diidiyo, dhulkaa laga maarmi waayo, 80-ka god inay deetana diyaariso, 80-ka god kabacdina 80-ka xabaalood ay soo saarto oo culimana la keeno oo la kafmo lafaha, 80-ka godna iyadoo ay ku rida dee xukuumadda iyo dowladda hoose ayaa u xil saaran. Waa ninka markuu iftiinkii kasoo jebiyo wax walba gurtu, meel walba iibiyey, xabaalihii intuu tegey, lafihii intuu kasoo saaro, nin walba soo raaray, cadacadda uu sheegay, nin walba awowga iyo abtiga iyo aabbaha soo sheeg. Uu nin wad waliba kaasina habaryartee weeyaan, kana waa awowgay, wuxuu aasanaa 50 sannadood, kani waa dad lafihii loo soo saaray, deetana lafihii dibadda loo soo dhigay. Ee markii lafihii dibadda loo soo dhigay haddana yidhi $20 oo lagu qoday oo dhigtaan wey, haddana lafaha ma qaadanaysaan dadkii shicibka ahaa. Lafihii awowgaa 60-ka sannadood halku ku aasnaa dibadda loo soo saaray buu haddana ku yidhi, Gurguurta ku yidhi, $20 baa lagu qoday oo dibadda lagu soo dhigayoo min $20 baad dhigaysaan, xaggee futadii aabihiina ku aasa oon meel loo diyaarin, haddana nin walba qaada lafaha min $20 oo lagu qodayna keena. Waa kaa kow wuxuu isku darsay. Kolka hore waxunbuu barta Fariidna, horta doqonnimo uu leeyahay, axmaqnimona uu leeyahay, waa axmaq oo dee nin aan axmaq ahayn sidaa ma yeelo. Ninka deetana iftiinka kuwa jooga ay wax ka doonayaan, kuwii aakhare ku jiray, xabaalaha ku jiray 60-ka sannadood ayuu sidaa ka yeelay, iyo 80-ka aasnaa lafahaasu saa ka yeelay. Marka halkaasu ka taagay, aakhirana wax kama doonayo, waana daalin, doqonnimona wehelisaa. Annagu kolka horeba Xamar laba jeer baan ku khasaaray gudaheeda iyo cidda haysatee degane deegaanka u ah, deegaanka Xamar cidda u ah waa Hawiye. Labada doorba waan ku khasaaray anu Daarood waxba umaanaan dhiibin, waxbana kulamaanaan midoobin. Beriga hore 60-kii Hawiya haystay guddoomiyaha iyo dadna waxa meesha ka jira maamulada iyo dowladda hoose, Hawiyaanu meesha ugu nimid, Muqdisho Hawiyaanu ugu nimid. Ciddii markaana dhacday ee halkaana dhigtay Aadan Cadde oo Hawiyu ahaa, ciddina afduubtay Xamar gudaheeda, macna magaalo. Deetana dee annagu waxaan moodaynay dad insaan ahoo sida yada u nool, laakiin waxaanu afka ka galay magaalo xidh cidlaa laga dhisay oo maafi ahoo dee dadka lagu dhaco. Annagoo hanti xambaarsan qaalimaanu ula galay, waxaana lagu dhacay Xamar. Hawiyaha cidda nagu dhacay Aadan Caddu ahaa. Abaal kagamaynaan helin wixii naga gaadhay waa arkaysa. Markii labaad ee imikana wuxuu ahaa Xasan Sheekh iyo Hawiye iyo Sheekh Shariif, Hawiye ahaa. Markii labaad haddana wuxuu ina soo gaadhay kumeelgaadhka cidaynu ka saaranaynu deetana aaminay. Ee haddana waa markii labaad kumeelgaadh ka saaranaynu dowladda iyo aqoonsiga deetana u xambaarinay haddana. Ee markii labaadna haddana waxaa waa Hawiye, maaha Daarood. Hawiyuhuna soo koranku dib u kaajaa. Markaa weji iyo abaal midna male oo gabayba oo kii gabayada ku jirtay, abaalkii nin raga kuu galaa waarta kuu noqoyo weji lagama helo. Doqon ninkii waas idhahdo waa doqon keliya taqaanoon cuno ismana qabtaan. Waxa yaqaanaan keliya wax la cuno, laakiin dadnimo kale male. Kii horena nuuxnuuxsigii ina Cadoos waa kii qaasa, Allah raxmee lahaa. Nuuxnuuxsigii ina Cadoosh nugul waa Aadan Cadde isna. Nuuxnuuxsigii ina Cadoosh nugul ka soo doog, niibtii xareed baa ka timi naanida ahayd. In aruuraynu joogna haddaan Aadan soo noqon, Ilahay saa inaga kaxeeyo Aadan Cadde.
Waa kii kiisii kana isqabashana male. Sidaa darteed xalkuu ka qarqar leeyahay taagantahay. Dhowr jeer ninkii odhan jiray baana dalka Kenya bar baa haysataa, Itoobiyana bar baa haysataa, xuduudna male. Xasan Sheekhna markuu gurgurtana mawlaca ka dhex barooranaya waa kii lahaa xuduudda xitaa waxa weeyaan waa la Somaliland aynu ku mitidno oo xuduudda maanta xitaa Itoobiyana waxse waa lagu muransan iyo heshiis laguma aha, ma laha. Marka Etoobiya barhkeeda waa qaadanaysaa, Kenyana waa qaadanaysaa, waxba kama qaban kartid. Baaqiga ka soo hadhowna Puntland baa kusoo biiraysaan. Xamar dambe dawlad ka dhisnaan kartaa ma jirto, waa ka baxday meesha. Intayda ka soo hadhana waxay kusoo biiraysaa Puntland. Caalamku labadaas la xidhiidhaya, waa Puntland iyo Somaliland cidda lala xidhiidhaya. 40 sannadood baad taagantihiin ood been dadka u sheegaysaan, waa dawlad burburtay haysa. Waa 40 sannadood annaba waanu burburay, ma annagaa dawlad xambaarsanay? Jabhad baanu ahay, SNM baa la odhanayay, waanu soo gallay dalka, kowgaa laga bilaabay. Guri kamu taagnay idinka, waxba idinkamay dugni, dad iyo duyo dad baanu wadanay baaqiya, laakiin duyo maanaan sidan, gurina mu taagnayn. Kow baanu ka bilownay. Haddana shantaas sannadood baa waxaanu kaga dhignay Hargeysa iyo Burco meel loo magaalooyin loo soo dalxiis taga. Haddana 5 sannadood ayaanu kaga kabanay. 40 sannadood baa waxaa ku dhuumanaysaan idinkoo daalimiina oo tuugan wax ka garanayo, talaba tuuga ka yaqaaniyo musuq maasuq ayaad 40 sannadood taagantaood ku dhuumanaysaa leedihiin. 40-kaa sannadood leedihiin waxa weeyaan waa dawlad burburtaa kasoo kabanaysa, kama soo kabanaysa. 40 dambe haddii laydinku soo daro haddaad jirtaba ayaa saa ahaanaysa, waayo cidhib baydaan lahayn, annana waana galaafateen. Laakiin waxay isweydiin la Fiqi iyo Xasan Sheekh iimaan laa wayaal, wax ma ka qaban kartaan baa taalla maanta? Ma kama qaban kartaan. Daynu isdilana laba dowladood baynu isu dili. Haddaad xulufooyin wadataana waa wadanaa, waxbana laga qaadmayo. Horena umaana dagaalamay, lakin dhab baynu dagaalamay, waanu ku dagaalamaynaa. Idinkuna aqoonsi baa leediino, tii ku dhawaaqday Israa'iil ba ahayd, annana aqoonsi baanu sidanaa, Israa'iil baa ku dhawaaqday. Diin ismaanaan weydiin, kumanaan heshiin. Keliya waxa wax nagu raaci lahayd garta qaadan lahayd hadday Israa'iishaa ku dhawaaqday nagu tidhahdo, Netanyahu na yidhaahdo laa ilaa calankaa tawxiid kala dejiya, isagu ku qoraya laa ilaha illa idinkuma aqoonsanayo, oonu dejinno, annagaa taa ku ceebaysana fi aakharaba nama odhan karo. Qurunqadhaadhkaa mehin, laakiin idinkoo idin odhan lahay waa yeeli lahaydeen. Halkaanu taagannahay haddaad taagantii idinku waad yeeli lahaydeen, laakiin ma yeeli karno. Markaa diin nooma tilmaami kartaan, beenna waa ka sheekaysaan, waa ku dhuumataan, waa ku dhuumataan, waa ku qudhaarataan. Abiy Axmed guda iyo dibadba, culimadiina guda iyo dibadba, ilaa kuwa Maraykanka jooga iyo kuwa gudaha jooga, intiinuba 20 kilomitir shaqo ku lahayn baad lahaydeen waynu ku jihaadina, waa jihaad, hala jihaado. 20 kilomitir weliba ka karano anagu leenahay oydaan lahayn baad lahaydeen hala jihaada lahayd, waa lagu jihaadaya, hala jihaado. Markuu Abiy Axmed halkii soo keeno deetana xaggiina Ilaahay soo mariyena waaba ku shukrideen. Abiy Axmed gacmaha hoos dhigateen. Laamidii uu marayay ninka aad lahaydeen lama arki kare, badeena ku socotaa laamida berita oo mariyo labadii habeennimo ayaa dumar u dirteen oo fooxiyo uunsiba ku shidaan waddadii uu marayay, weliba gaadhi la maraya isagoo luku maray. Caruurtii badda ku dabaalanaysaa mid walba intii soo jeeda baas laga mariyey, iyadoo loo banaynayo isaga loo banaya Abiy Axmed. Waana kaad lahaydeen waanu ku jihaadaynaa. Culimadiinuna waa toqolkaasi tafsiil ay bedeshay oo deetana culimadu waxay leedahay deetana shareecadu waxay ku in lala macaamilo, la macaamila ha ayaa haddana bedeshay. Markaad ha ku dhuumanin oo niman if iyo aakhira midna wax kula meehidin oo waxa weeyaan oo shareecada markaad culimadii ka hadlayso kitaabka halkaasaa dhigaysa, qabyaalad baa waa horaan idinku sheegay tin iyo ciribba waxa macna uurkiina iyo dee iyo kitaabka xambaarsantii isma waafaqsanaa. Kanaad ku jihaadaysaan kii kale u sujuuday, ha uunsi baa ugu shadeen iyo foox labadii habeennimo, ubadkiina ugu tooganaysa, culimadiina kamay hadal. Markaa nimayow maanta tan waa ku nacasoobaysaan, waxna kama qaban kartaan, waana ka badanaysaa. Arrimo fara badan oo culculus baa soo socda, dhulku idinla wareegi doono oo Israa'iil ku ilowdaan. Israa'iil baa aqoonsatay, waa ku iloobi doontaan, ku ilowdaan ayaa soo socda, waana arki doontaan, waa iloobi doontaan. Dacawo cirkoonkuday haddaad kolba geesa eegi weydo, dacawo cirkoonkuday noqon weydaan, haamaha Somaliland lama idhaa. Marka waxaad yeelaysaan, aniga waxay ila tahay ha karaamo seegina, intaad isku noqotaan meeshiina wax ka dhigta. Ilaa ku jiri maysaan deetana naxdinun ku jiri maysaan iyo buuq iyo qaxar iyo sanad baanu seexan weynoon qoob iyo qayla isku daran ku jiri maysaane. Waxaydaan lahayn baad doonaysaan, mana qaadan kartaane. Waxaad yeelaysaan intaa Ilaahay ka cabsataan, adeero wixiina isku liban laabta, wixiina wax ka qabta. Fiqi buu ahaa shalayto Siciidani, Axmed Madoobe, Kismaayaa la isugu tegay iyo mucaaradka nimankii Hawiye ah, Fiqi, nimankiina midnimo ka sheekaynaya. Iska ilow Somaliland shalay maaha ee doraad bay ahayd. Wuu abtirsaday kuwa Hawiye, waa canaantay inay ka soo hadhaan macnaha nimanka Daarood Xamar gudaheeda ka jooga. Kuwa Hawiye ayaa loo adeegsanayaa buuri inay nimanka Daarood deetana raacaan maahan oo abtirsin buu ayuu halkaa u abtirsaday. Saasaa u kala madheen. Haddana maantaa taagantay alla ii yimaado, hala is wada garab joogso oo doonaysa muddo korarkay shantii bilood inay tana saa dagaalamada saad u hayso, inay shantii meesha ka baxdo, dhammaato oo labadaadii sanood ay qasab noqdaan. Waa intaa doonaysa calooshuu shaqaystaata EVC-hii iyo nidaamadan iyo intana 30 milyan oo dollar waad ka samayso, macna muddo kororsiga aad ku iibsato waad ka samaysay, laakiin wax dambe ka cuni maysid. Shalayna guul iyo gobonibaad waad ku tiirsanaysa markii dumarka iyo carruurta iyo maatidu eerboodhada caalamka ay wadhnaayeen ee deetana ay ka wadhnaayeenna, adigu guul baad u arkayso, tana iman maad ismaad lahayn, guul baad u arkaysa doraad. Haddana maantaad ka warramaysa hadda Somalilanay dagaalama laydinkuma aqoon jirna, asal baad ahaan jirteen. Qaadan mayna warkaaga. Wixii qaatana waa kula nooc, ha qurun qadhaadh ma yihin, laakiin waxay warkiina qaataa asal baan ahayn, iyagaan asal ahayn. Cidda qaadata asal baan ahayn. Ha cidda qaadataa maanta adigoo deetana ku duulayo intaa jiro oo deetana noloshooda iyo deetana jiritaanka iyaga ku duulayo na kala jeclayn, haddana mar walba deetana naga dhex toosood kolba qayb ka kicisa. Cidda idi qaataan waxba ahaynoo dhaxala, waxa idi hayaana hayaa, laakiin taa naga heli maysa, waxna kama qaban kartaan. Taa iyaga intaasaan leeyahay, iska ilooba. Waxaa kaloo odhan lahaa markaa idinku hadal ma lihidin nimankaas. Waxaan odhan lahaa dadka reer Somaliland guda iyo dibadba, nimankani canaan ma leh, muranna inoogama baahna, waayo waxba ma xidhayaan. Waxa deetana waxa la dhahdaa cid ay wax xidhayaana kuwa ay wax xidhayaan maba ahaba, iimaan ma laha, damiir ma laha, burdhaafna ma leh. Markaa kuwii lala murmayay ahaa kuwani, culimo iyo camarba isu soo raacay kuwa ku intii oo dhan isnabaysa. Dadkii maanta guda iyo dibadba ka qaylinay, ka cataabayay ee lagu tacadiyay deetana lacagta baadaa laga guranayay, intooduba rag iyo dumarba way jiifeen inay isku wada nooc yihiin. Maantana waa kuwa deetana midnimo Soomaaliyeed. Halkay joogtaa? Halkay joogtaa? Garowe ma iman kartaan? Boosaaso ma iman kartaan? Kismaayo ma tegi kartaan? Beenaalayaal. Xamar waa magaalo tuugo, tuug baa ku nool. Marka idinka intaasaa diinna kaga tegaya. Waxaan doonayaa shacabka reer Somaliland, nimayow, halgan baynuu soo marray dheer oo naf iyo maalbale isweydiina malaho, caddaan iyo madoob waagi, naf iyo maalba waynu huray, naf iyo maalba waynu huray, si raganimalana waynu isaga dhicinay. Xamar tii laynagaga soo duulayay si raganimala waynu isaga dhicinay. Nimanku inay duulimaad ahaayeen oonay Somaliland dadka iyo shicibka oo dadka iyo dalka labadaba inay shisheeyeysan oo tuugahaayeen oy ballansanaayeenna, dee waa dhisan lahayn. 30 sannadood bay haysteen. Waa 10 Cabdirashiida iyo 20 Siyaad Barraa, waa 30 sannadood. 30-kaa sannadood haddaanay ku heshiinin inay dharka inaanay boobin, inaanay boob inaanay ugu tagin, inaanay deetana ku heshiisaanay ku hayn, way dhisan lahaayeen oo Hargeysa kala bar bay lahaan lahaayeen oo ka tegi lahaayeen, Burcana kala bar bay ku dari lahaayeen oo guri kumay darin. Waana 30 sannadood. Sidaasaanay muwaadin u ahayn, dad soo boob tegey ayuu ahayn waxayna ula kaceen. Marka waxaan odhan lahaa maanta Soomaalinimada yarka iyo dadka ka sheekaynaya, dee adeer guryaheenaynu ku nahay, laakiin jeebkooda iyo Muqdisho ninkii ku noqonaya dee isagay jirtaa. Jabuuti halkeeda inay Soomaali ku tahay ma soo qaadi karaan, ma odhan karaan Xamar haddii laga waayo ama midnaba haddii kanoo Jabuuti dadka Soomaali maaha ma odhan karayaan. Kililka Shanaad halkaasuu ku yahay, Nairobi dadkana qaybta Soomaaliya halkaas ku tahay, laakiin keliya inagun baa layna leeyahayba jeebka Xasan Sheekh oo keliyun baad Soomaali ku noqon kartaan. Dee adeero qaadan mayno taa, ma qaadanayno. Guryaheenaynu ku nahay. Asal hadday Soomaalileedan innaga asala, burdhaaf hadday leedan innagaa dhaafnay. Saynu yeelanay inaga, saynu yeelanay cid yeeli kartaa ma jirto Soomaaliya. Waxa la isku dilaya laynagu reeganaya waa asalnimada, waa meesha keliya uu shaarkeedu cad yahay, gobonimaduna ay ka muuqatay, waa qurun qadhaadh waxaa la doondoonaya. Macnaa ninkii wax isku falaya lagama toosayo imika, adduunyadu sidii maaha. Ninku hadduu wax isku falayo lagama toosayo, ninka laga baryo oo ninkaan waxba isku falayn sidaana ma yeeli karaa, nagu dhaqankaa ma lihin. Waxaaseen idiin sheegaya, waxaanu nahay Somaliland, hadafkii aynu lahayn iyo guushiina waynu gaadhnay. Sidaa darteed Waxaa loo baahan yahay guda iyo dibad ba inaynu ilaashano oonu tu walba u diyaar garowno, col iyo nabad labadaba u diyaar garoobeyna. Cid waxba u diran mayno, laakiin waxayna waa difaacinayna, hadaluun ku jiri mayna, waa ku dagaalamayna haddii ay ka fursan weydo oo layna dayn waayo. Waad arkaysanoo nimankii tala wuxuu ka bartay Xasan Sheekh, maanta baad ka arkayseen. Caalamka waxaan u sheegaynaa waxa weeyaan deetana in khawaariija ayaa kordhaysa oo waxay ku helaysaa jaanis oo khawaariija kordhaysa. May milyan noqoto saacadiiba, maxaa naga galay? Iska celi. Ma khawaarij baa kordhaysaan halkan annagu aad noo curyaamin oo noo fadhinaa? May milyan noqoto saacadiiba korodho, dee iska celi. Caalamka waxaanu sheegaynaa khawaarij, adaa khawaarij laba un baaba haydeen argagixisa, waxaan adiga ugu sheegin keligood khawaarij, adaa khawaarija, adaa ah khawaarij iyo Fiqi Gurguurtay. Idinkuna Somaliland baa ka dagaalamaysanoo Sool iyo Awdal baa gacanta kula ka dagaalamaysa, dhiiggeeda ka dagaalamaysiin, iyana koonfur ma ka dagaalamayna iyo Xamar, labadaasaa tihin. Marka waanu kaa iska celinay, dee iska celi. Caalamka waxaan u sheegayaa baa nimaya, waa arkaysaan kuwaana way sogolyihiin oo waa ku dagaalamayaan oo waaba kolkiiba lagugu ballan qaaday, taasaa lasoo qaaday oo lagula dagaal. Waa taad arkaysa niman maamulka iyo xukuumadda ka mid inay deetana taga lahayn khawaarij ordoo taga oo deetana xalaa ka dagaalama. Waxa laynagu dilayaana waa waxeenni uun. Iyagana Israa'iil baa aqoonsatay, inana wayna aqoonsatay, diinka maynaan hadal, cid walbana diyaar baynu nahay, laakiin waxeenna aanu soo jeedin. Siiba dhalinyarta foojigada cidda laga doonaya waa idinka. Ka qaada xumaanta iyo cilada iyo Kulmiye iyo Kaah iyo Wadan iyo waxaana adeerow ka baxa.